Asalaamu calaykum. Maasha Allah, dhowr jeer baan sheego, dee waa iska haybad dadkoo sii wada farxa markaad aad kacdo, ma aha wax lacag jarto. Haadaa min fadli Rabbi. Aad iyo aad baan idigu wada salaamayaa qof kastee teetalka uu caawa halkan ku fadhiyo iyo inta kacdayba. Waktigoo igu yaraa awgeed khudbaddii baan bilaabanayaa. Anigu caawa waxaan u kacay dhowr arrimood oo sheekhana dhex maray. Ilaahay marka ugu horraysa waxaan ka baryayaa inuu Sheekh Ismaaciil u naxariisto iyo waalidiinteen iyo intii dhimatayba. Naxariistaa Ilaahay aan ka barinay kabacdi, Sheekh Ismaaciil guud iyo laba iyo saddex iyo afar toona Sheekh Ismaaciil laguma soo koobi karo. Haddii qisooyinkii qof qof u dhex maray uu qofku ka sheekeeyo, anigu waxaan ka sheekaynayaa wakhtigayga yar dhowr qisoona dhex maray Sheekh Ismaaciil. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo culummadii kale tabliiqa ee diinteenna Islaamka ina soo gaadhsiiyeyba. Waxa aan haddaan bilaabo Sheekh Ismaaciil, waxaan isbarannay 99-kii taqriiban ama 98-kii. Khuruujkii ugu horreeyena waxaan baxay 2000, masaajidka weyne Jameecada Hargeysa, saddexdii cishee u horreeyey. Waxaa laga joogaa maanta 25 sannadood. Khuruujyadeydii ugu horreeyey sidaasay ku bilaabmeen. Waxaan xasuustaa Sheekh Ismaaciil diyaaraddii u horraysay aan raaco, waxaan raacay anigoo tabliiqa oo Sheekh Ismaaciil la hogaaminayo. Maanta haddaan caddaaladdii Sheekh Ismaaciil sheego, maalintaa markii khuruujka aanu baxaynay ayaa Jabuuti baan u baxaynoo ijtimaac ka dhacay. Beri tooro kaloo ijtimaacii bilaabmaya. Maanta ninka ka hadhaa dee waa khatar. Sheekh Ismaaciil ba qoladii diyaaraddu ku tiri, "Sheekh Ismaaciilow, Ilaahay u naxariisto, Sheekh Ismaaciilow, qoladaadan tabliiqa nin reeb, kuraasta ma gaadhaysee." Sidaasaan isu wada eegno, waxaan isna sheekhu taloba idinku idin reebi, dhalinyar baanu nay. Sidaa intuu sheekhu u eegay buu, "Siciidow," suu yidhi, "Hee aabbo," suu yidhi, "Hadh aabbo."
Allahu akbar.
Markiiba dacwad qalbigayga gashay bay noqotay. Maanta nin waliba madaxii, nin kastoo lacag leh, horta wuxuu odhanayaa inanku horta kayga yar ha joogo. Sheekh Ismaaciil ma odhan wallaahi. Wuxuu yidhi, "Siciidow," suu yidhi, "Hee aabbo," suu yidhi, "Hadh," suu hadhay, "Haya aabbo," uu dhaqaaqay, uu dhaqaaqay. Waxay taasi ku tusaysaa ninka madaxda ah ee meel loo dhiibaa iyo ninka diinta ka shaqaynaya sheekhiiba marka uu Ilaahay dartii u socdo, Ilaahay dartii u hadlayo, inuu cadaaladiisu ay sidaa tahay. Markaanu tagnay Jabuuti ayaanu qiiroonnay. Raggii waxaan ka xasuustaa ila socday madaxweyne Kaarshe Khadar Cabdiqaadir Kaashe, caawa halkii ma joogee. Cuntada marka la cunayo tabliiqa waa la isbartaa. Waxaanu iska jeclaannay culummadaa badan iyo tabliiqaa badan in qof kastaa Ilaahay jannada meel ka geliyo. Waxaanu nidhi mar kastaa magaciisa buu janno raaciyey. Ninkaa Khadar baa yidhi, "Magacaa?" Isuu yidhi, "Khadar, Khadaru janna." Adigana magacaa? Cabdicasiis, Cabdicasiis janna. Saddex markaanu maraynuu sheekhiyo sii jeedaa, intuu soo jeestay yidhi, "Waar nimanka wada jannadii maxay ahaayeen?" Wuxuu yidhi, "Haddaad jannada sidaa u jeceshiin, khuruuj baxa." Haye baanu ku nidhi Sheekh Ismaaciil oo Bakistaanna taga. Ilaahay xilliguu kuu qoraad khuruujkaa dheer baxaysaa. Maalintii dambaa masaajidkii uu sheekhu halka ka sheegay Calimataan, muddo 18, 19 sano laga joogo, ayaa Sheekh Mahad Maxamed Cadaad oo halkaa fadhiya iyabaa khuruuj baa nala saaray. Calimataan baanu ku baxnay, 3 habeen baanu ku baxnay annagoo sidaa Calimataan u hurdaa. Waa markii u horraysay noloshayda aan jannada ku riyooday. Waan alxamdulilah ba ayaa Ilaahu markhaatibaad ka ahay. Ayaa anigoo hurda salaadii subax, markaan salaadii subax tukanay baan in yar yar jiibsaday. Marakaneecooyinkii yaryarana dhex seexdaa soo baxay. Anoo marakaneecadii ku dhex jira ayaa nin ka mida iminka culimmada waaweyn, weliba amiirada ah, Ilaahay cimrigiisa ha raajee, waa nin tawaaduc badan oo meelaha buu iska fadhiyaa, waa Cumar Sheekh, hadduu joogo waa amiir ku-xigeenka labaad, ayaa markaa oo mu'adina laakiin ku jira ehlu shuuraha, ayaa oon anigana garanayn, aniguna aanan garanayn, laakiin aan garanayn inuu mu'adin yahay, ayaa ku riyooday annagii iyo Cumar Sheekhoo meel aad u qurux badan sidaa u taagan oo geed ag taagan, rumaana, khamiisyo dahabana xidhan iyo golxub dahaba. Waaryaa Cumar Sheekh baa yidhi, si yidhi, "Hee, waa maxay waxaan?" Suu, "Waa khamiisyo dahaba, halkaynu joognaa?" baan idhi. Suu yidhi, "Dee waa jannadii."
Markanaacadii baa quraan la galay, waan toosay. Sheekh Ismaaciil baan doontay, arrinkaygii bay saamayn ku samaysay. Horta ninkii marabaan isin, ninkii tabliiqa ahaayaa jannada ku kulanteen, waan eegayo, waa nin masaajidkaba dirqi kaga baxa. Siduu ugu baxaa maa adagtii, siduu waagu u bariyo gobolku ugu dhacayo. Aniguna dowladdan hoosaan u shaqeeya. Sheekh Ismaaciil baan doontay. Sheekh Ismaaciil hee, Ilaahu kuu naxariiso adeer baan ku yidhi, anna dowladdan hoosaan u shaqeeyaa, dowladaha iyo waxaana dhib baa dadka ka soo gaadha, ninkana masaajidka kama baxayo, xaggee siday isu waafaqaysaa iyo riyadaydii? Ismamuu dhibin. Maanta wuu inaga hooseeya, xaramkuu joogay. Wuxuu igu yidhi, Cabdicasiisow, halkan baa ku dambaynaysaa buuri, tabliiqa idamka Ilaah ayaa ku dambaynaysaa. Sidaa intuu weegay, waxaa la fadhiya rag maanta wada dhinto, Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Cabdirashiid iyo culummadii wada dhimatay ee amiirada ahaa. Wuxuu yidhi, salluu cala alxabiib, allahuma salli wasallam baarik caleyh. War faatixadu maray buur, faatixadii baa naloo maray. Waxaa horta na dhex martay qisooyinka. Sheekh Ismaaciil baa ku noqonaya. Sheekh Ismaaciil wuxuu ahaa nin taajirka iyo faqiirka labaduba ay iskugu mid yihiin. Nin aana magaciisa sheegayno taajira, Ilaahay baa taajire, ayaanu annagiyo nin dhintay aanu nidhi ijtimaacii baa dhacaye, inamara aynu saddex awr iyo saddex gaadhi oo raashina uga doonneen. Waa 2006dii meelaha. Ninkii baanu u tagno, waxaanu nidhi, saddex neefna keen, saddex gaadhina keen. Wuu isu kaayo xariifiyo, wuxuu yidhi, waar anigu neef quraataan bixinayaa iyo gaadhi. Nimanka tabliiq maayo wuxoodii sidan way sitaane, adigu duca ma doonaysaa baanu nidhi. Haa buu yidhi, oo la gaadhiyo neef buu la siiyey. Sheekhii baanu u tagnay, wuxuu yidhi, waryaa idiin diray shuuraa waxaa lagu keenaaye, qof waliba saddexdii cisho waa haystaa wuu cuni lahaa. Ninkii taajirka ahaa baan ku noqono, waxaanu nidhi, xoolahaagu waa la diiday. Ninkii wuxuu yidhi, waxay maxaaraanta dee maya, shuuraba may lahayn, annaga janno kula jeclaana baanu nidhi. Waa wuxuu yidhi, sheekhii ku noqdo oo si waxaa bixinayaa shan gaadhi oo raashin iyo shan awr. Ilaa jannadii wuu qaaqaaynaba. Ninkii diidanaa labada neefka iyo gaadhiga ayaa yidhi, wallaahi shan iyo shan baan bixinaya. Sheekh Ismaaciil baanu ku noqono. Sheekh Ismaaciil ninka caynkaasuu yidhi baanu nidhi. Wuxuu yidhi Sheekh Ismaaciil, waxba kama doonayne, saddexda cisho wuxuu cunaya annagaa bixinayna, u yeedha. Ninkii baanu keennay. Ninkii baa yidhi, Sheekh Ismaaciil horta waa joogaya, laakiin adeer dee waxay muxaaraan bay noqonayaan, bal wax iga bixi, wax iga qaad. Wuxuu yidhi, laba awr iyo gaadhi raashina, laakiin ha u baranin. Waxaan uga socdaa inay dadku iskugu mid ahaayeen. Madaxnimadaada wallaahi waxaa raajiya wuxuu Sheekh Ismaaciil odhan jiray oo diintaada dadka geliya, ka taajirka, ka suldaanka, ka faqiirka, ka madaxweynaha, markaad isku si kula hadasho eed kala hadasho weynaanta Ilaahay, sharafta Ilaahay, cisiga Ilaahay, korka Ilaahay, eed aakhirada kala hadasho lagu waaraayo, wallaahi qof waliba uu ku jeclaanaya. Sheekh Ismaaciil wuxuu gaadhay inaa magaalada Hargeysa dhex mari kari waayo jacayl dartii, ummadoo dham ay jeclaato. Markii horena waa ninka quraatee Sheekh Ismaaciil ninkii middada geliyey, taariikhda waa ku haysaan. Waa maxay magtaadu baa liidho? Waa 3 cishood Ilaahay dartii u baxda buuri. Maanta xaggii ka suurtooda? Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu toobaddeena waafajiyo. Sheekh Ismaaciil wuxuu odhan jiray, waar 100 sannadood, 100 sannana noolaan maysidoo dambe, 100 horena maad noolayn, intaa yaraad noosha ha isku darsanin adigoo Afrika jooga faqriga Afrika iyo halaagan Afrika, iyo ha isku darsanin faqriga aakhiro. Waar Ilaahay agtiisa taajir ka noqo, Ilaahay agtiisa sharaf ka yeelo. Sheekh Ismaaciil wuxuu u jeclaa dadka inta u jilicsan iyo inta innagu aynu fuqarada u naqaano, inta lagu dhex jiraana waa intaa. Wallaahi waxaa fara badan dad badan oo aydaan salaanta ka qaadin, dad badan oo aydaan wax weyn u arkin, oo Ilaahay agtiisa wax weyn ka ah. Kaanama hadday gacmaha sidaa yidhahdaan Ilaahay maqlaayo. Waxa aan u ducaynayaa Sheekh Ismaaciil, waxaan u ducaynayaa culimmadii diinta la dhaqaajisay ee tabliiqa la dhaqaajiyey, ee Sheekh Maxamed Aadan ka mid ahaa, ee Sheekh Daahir ka mid ahaa, ee Sheekhii Sheekh Cabdirashiid ka mid ahaa, ee Sheekh Cabdiqaadir Garweyne ka mid ahaa. Waa inta anigu aan soo gaadhay. Waxa aan markii u dambaysay waa ka amiirkayga Sheekh Mahad buu hayo, Sheekh Cabdiraxmaan Jigjigoo halkii nimanka ka tegey. Waxaanu Bakistaan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Tabliiq khadiibka markiska waxaanu ka wada nimid Bakistaan sanadkii hore, iyo culimmada waaweyn ee Bakistaan fadhida, culimmadii tabliiqa bilowday, Sheekh Maxamed Ilyaas iyo Sheekh Haaruun, Sheekh Yuusuf, Sheekh Sacad oo imika nool, iyo Axmed Badla, sheekha imika Bakistaan xukuma, iyo dhammaan culummadoo dhan, Sheekh Axmed Idlaad oo isaguna Hindiya, culummada waaweyn ee diinteenna soo gaadhsiisay. Diinteennu waxay u baahan tahay dadaal iyo fikir diineed iyo murug diineed iyo dadaal diineed. Waxaan kaga baxaya, waa nin walbaba inta la nool yahayna waa in yar. Waa sidaa.
Ismaaciil aynu wada noqono. War diinta aynu noolayno. War kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah laabteenna ha gasho. Waar Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tamuutuuna ilaa wa antum muslimuun. Waar nina walowba isuma hayne, Ilaah anagu islaamana dillaha. Waayo, maxaa la yidhi? Man aakhira kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala janna. Sallu cala alxabiib.
اللهم صل.